Ee miningka amba ka qodayay uraniumka waddanka Faransiiska waa laga mamnuucay. Wuxuu siisanayey kiiloogii uraniumka Faransiiska, wuxuu siisanayey 85 cents, 85 cents oo lacagta euroga. Inta lagu iibiya mataqaanaa imanka kiiloogii uraniumka imanka inta la siiyo? Imanka inta la siiyo waxay maraysaa dhowr boqol oo dollar. Soo ma garanaysiin? Amba dhowr kun oo dollar, I don't know. Soo ma garanaysiin? Haddaba waxaa dhacay, waa laga caydhiyey Faransiiska Maali, waa laga caydhiyey Burkina Faso, waa laga caydhiyey Nigerna waa laga caydhiyey. Dhaqaalihiisii dhulkuu galay Faransiiska. Jaad baa jirta haddaba, jaad oo saliid oo oil iyo wax kasta loogu joogay waa laga caydhiyey isagana. Imanka laga caydhiyey toddobaadkan dhexdiisa ayaa laga caydhiyey, oo ninkii maxayday wuxuu ka yidhi Idris Deby uu dhalay ile kala la bax buu ka yidhi, maxayday waxaaga askartaada qaado la bax buu yidhi. Muxuu samaynaya Faransiisku iminka dagaalkan ka socda Suudaan? Faransiiska hubkiisii oo dhan Imaaraadka Carabta ayaa maxay hubkii ka soo iibinaya. Imaaraadka Carabta ayaa dagaalkan ka dambeeya iyo Faransiiska. Hubkii baa laga soo iibinaya, dadkii Afrikakii baa lagu leynaya. Maxaa la isku leynayaa? Waa dahabka laga qodo maxay Daarfuur. Daarfuur waa wada dahab miidhan. Dadkii meesha ku noolaa ee madmadoowaaya Afrikanka ahaa Carab baa gam ka siisay. Niman Carab oo Suudaaniyiin oo Sacuudi asalkoogu yahay oo Suudaan u gudbay oo Suudaan degay ayaa iminka gam ka siiyey oo baabiiyey oo genocide ku sameeyey, say dhulkooga wax alla waxa dahab oo dhan uga qaataan. Nimankii connection bay la yeesheen Imaaraadka. Imaaraadka hubkiibu kasoo iibinaya, kasoo iibsanayaa Faransiiska. Hubkii baa raggii la siinaya, laaya dadka madmadooy oo dhan, dhulkooga waxa jirana khayraadkooga dhan qaataa laleeyahay. Asalaamu calaykum Ciise Waar. Haddaba halkuu soo marayay hubka soo marinayay Faransiisku iyo diyaaradahan daroonka ee Yurub laga soo iibiyey iyo wuxuu soo marinayay Jaad. Halkaabuu Suudaan ka soo gelinayay, halkaabaa saanadii hubka loo soo marinayay. Sheekadii way khashifantay ayaan dhaweyto. Baaburo oo yooleyse daroonno badan oo waddankan Czech Republica laga soo iibiyey oo Imaaraadku ay keeneen baa la qabtay, oo maxay markii ay dowladdii imanka Suudaan iyo xulufadoodii iyo nimankii madmadoobaay ee lahaa suuqaya reer Daarfuur ayaa iskaalmaysta oo isbahaystay. Dagaal culus bay kala hortageen nimankii Janjawiidkii oo RSF loo yaqaano. Nimankii waxa weeyaan hadda maalin dhulkii o dhan waa iminka Khartuum xitaa waa laga saaray, oo dhulkii o dhan baa laga saaraya. Wixii o dhan baa khashifantay. Jaad waddankii Jaad uu khashifmay, wixii o dhan baa lagu helay. Haddaba yarkii Axmed Debi baa la yidhaha malaynayaa, wuxuu yidhi Faransiiska idhaaf. Senegal waad ogeedeen madaxweynena la soo doortay, idhaaf buu ka yidhi. Gabon waad ogeedeen inuu xukun military ka dhacay. Imanka wadamo kale Benin iyo Togo iyo iyaa soo socda. Marka Faransiiskii uu yaaban yahay. Haddaba waxa imanka Jabuuti uu yimid dee wax kale maaha. Waxaa o dhan maxaa ka talinayay? Dictateeraa ka talinayay, sida geela doofaar oo kale ah, sida ina geela doofaar oo kale ah. Jabuuti imanka maxaa East Africa oo dhan amba Afrikada Bari waa dowladda kaliya ay ka haysata Jabuuti weyn geela doofaar. Maxaa yidhi Jabuuti Faransiisku? Maxaa hadda Faransiiskii lasoo kulmantay la kulmay? Imanka xukuumaddii Faransiisku way dhacday shalay toole, oo waxaa ka taagan waddanka Faransiiska, waxaa ka taagan dhibaato siyaasadeed, oo waddanka Faransiisku ma degana siyaasadiisu imanka ahaan. Dadkii Faransiisku labay u kala qaybtameen, qaar garabka midigta ah iyo qaar garabka bidixda ah. Awal waxaa jiraya kuwo centriste la yidhaahdo oo dhexdhexaada. Ma jiraan imanka centriste, amba waxay noqdeen extrême droite oo waxay noqdeen kuwan xag jirka ee garabka midigta, amba waxay noqdeen extrême gauche oo waxay noqdeen kuwan xag jirka ee garabka bidixda. Waxay noqdeen labay u kala baxeen. Waa taas maxaa keenaya? Inay dadna lacag yeeshaan oo lacagle ay noqdaan, ay dhaqaalo fiican ku noolaadaan, dadna ay noqdaan masaakiin. Labadaba u kala baxay Faransiisku. Ma jiro maxay ahayd classe moyenne-gii ma jiro. Haddaba maxaa dhacay? Faransiiskii siyaasaddiisii way degi laadahay, siyaasaddiisii way degi laadahay. No confidence vote baa ku dhacay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii. Imanka systemka Faransiisku siduu isku xakuma waxa weeyaan, madaxweynuhu ma soo doorto ministarada iyo ministarada ma soo xulo. Waxaa jira prime minister wax la dhahdo ayaa jira oo soo xula ministarada, oo gouvernement-ga isagaa xakuma oo ministarada isagaa erya. Madaxweynaha waa la doortaa, laakiin prime ministerka lama doorto. Prime ministerka waxaa doorta madaxweynaha doorta. Haddaba législatif baa la yidhahdaa iyo Waxaa la yidhahdaa executive baa la yidhahdaa. Executive-ku waa doorashada madaxweynaha. Markaa doorashadii Macron markuu soo baxay, doorashadii legislativeka ayaa dhacday mar dhaweyto oo lagu soo dooranayay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa xakuma prime ministerka xakuma. Prime ministerkii Faransiiska kii uu watay Macron waa laga badiyey. Soo ma garaysiin? Waxaa codkii helay qolada garabka bidixda baa heshay, socialistig iyo communistig iyo maxay kuwan la yidhaahdo ecologistig iyo wixii oo dhan baa helay. Laakiin ninkii Macron uu diiday inuu kasoo xilo prime ministerka, inuu kasoo xulo qoladii doorashada isxulufisatay doorashada heshay inuu kasoo xulo uu diiday. Wuxuu kasoo xulay nin maxay garabka midigta ah ayuu soo xulay. Haddaba ayaan dhowta vote baa dhacay, waayo aqlabiyadii baarlamaankii waa qoladii garabka bidixda. Doorashaa dhacday ayaan dhaweyto. Xukun wuxuu waxaa la isku qabtay prime ministerku iyaa doonaya inuu wax meel mariyo. Way diideen qoladii baarlamaanku, way diideen, waa loo codeeyey baarlamaankii. No confidence wax la idhaahdo ayuu ku dhacay prime ministerki. Imanka waddanka Faransiisku prime minister male, wuu iscasilay. Qasab waa inuu iscasilo. Marka maxay tahay lagaa helo lagu no confidence lagu footeeyo, waxa weeyaan waa lagaa badiyo, waxa weeyaan dee meesha ma joogi karaysid, waa khalaas weeyaan, waa soco. Marka caretaker buu yahay imanka oo uu joogaa, laakiin waa laga badiyey. Imanka Faransiiskii prime minister male. Dowladda Macron dowlad jirta maaha imanka, dowlad jirta oo dhisan ma jirto oo imanka Macron xakumaa ma jirto. Taa kaaga si darana, Chad ba ayaan ka tiri "Bagaashkaaga laalaabo oo soco." Senegaalla waxay ka tiri "Bagaashkaaga laalaabo oo soco." Maxaa dhacay? Faransiiskii wuxuu maanta taagan yahay allahuma labeeg, allahuma labeeg. Waayo influencekiisa oo dhan haddii adduunyada ay soo naaqusato naaqusato, markaa wuxuu noqonayaa Faransiisku waddan yaroo daciifa oo sida wadamadan kale daciifiinta ee Yurubiyanka ah, sida maxay ahayd Talyaaniga oo kale, Isbaanishka oo kale. Waayo Faransiisku Isbaanishka kama dal weyno, kama dad badno, kama dhaqaalo fiicno, kama warshado badno. Wax alla wuxuu ku dhaama male. Iyo Talyaaniga, Talyaaniga ka dhaqaalo badan Faransiiska, hay, oo ka dad badan oo maxayda ka warshado fiican. Soo ma garanaysiin Talyaaniga? Talyaaniga aad arkaysiin, hay, oo waxyaabaha Talyaanigu ay soo saaraan ma soo saara Faransiisku, hay. Dhan kastaba warshadaha Talyaaniga ku yaalli kuma yaallin Faransiiska, hay, dhan kastaba hadday noqoto. Soo ma garanaysiin? Weliba waxyaabaha uu Talyaanigu sameeyo waa waxyaaba cajiiba weeyaan, ay, oo nacam cajiiba. Dhar hadday tahay, xagga fashionka hadday tahay, xagga maxay xitaa alcoholka, wineka uu sameeyo Talyaanigu kasoo laga beero kama baxda Faransiiska. Maxay ahayday baabuurada uu sameeyo imanka, baabuurada Faransiisku Talyaanigu sameeyo, Lamborghini iyo maxay Ferrari iyo maxay Fiat iyo maxay, nacam, waa cajiib. Hay, diyaaradaha uu sameeyo Talyaanigu imanka Agusta la yidhaahda iyo nacam isku mid maaha. Soo ma garanaysiin? Laakiin ma haysto market, meeluu ka iibiyo ma haysto, waayo waddan colony ma haysto, colony ma haysto. Talyaanigu meel kalena colony uu wax ka soo qaato uu bilaash ku qaata ma haysto, oo maxay day uu waxaan Faransiisku uu ka boobaya Africa oo dhan Talyaanigu kama boobo. Soo ma garanaysiin? Faransiisku waxaanu magaciisa ku yara wen yahay waa waxaanu boobayo Afrikadan uu boobayo weeyaan, hay, ee waxaan bilaashkee uu guranay weeyaan wuxuu dhaqaalihiis ku taagan yahay. Laakiin haddii waxaasoo dhan ay kasoo xidhmaan, abaabada oo dhan kasoo xidhmaan, dhaqaalihiisu wuxuu noqonayaa kuwa ugu hooseeya Yurub buu noqonayaa Faransiiska. Ma fahmaysiin? Markaa sidaa daraaddeed Faransiisku taa inuu waayo ma doonayo, inuu ku dagaalamo doonaya wuxuu doonaba. Hadda imanka iyad hadda imanka waad garanaysiin xaggaan u socdaya. Hadda waa inaad fahantiin xaggaan u socdo. Muxuu markaa doonayaa Macron? Cashar bay u noqotay casharadii loo dhigay ee ay Mali iyo Niger iyo Burkina Faso iyo imanka ugu dambeyso Chad iyo Senegal iyo ay u dhigeen. Markaa ma doonayo inuu wax oo dhan u waayo. Marka muxuu samaynayaa? Inuu Faransiisku haddaba isbeddel ku sameeyo siyaasaddiisii, in uu ka soo dabca halkii hore oo wax isbedela uu ku sameeyo, oo dantiisa ayn ahayn haddee toole inuu dictator iyo keligii taliye uu meesha ku haysto ku taageero, sida ina geela doofaar oo kale. Haddaba socdaalka ku imanayo Macron bishan aan ku jirno 20-keega magaalada Jabuuti wax kalaba maaha, ujeeddo kalena maaha.
Waa Geela Doofaar oo dhaqaaji weeyaan, meesha ma sii joogaysid weeyaan, wax kale maaha. Anaa imankaba inii sheegaya, anaa imankaba inii sheegaya. Waa saaxiibow, waktigaagi way gaadhay. Ase ase weeyaan, enough is enough, saaxiibow. Waxa weeyaan danahaygii oo dhan iyo nacaybka aniga aan dadka reer Jabuuti ay qaadeen haddaan anigu ahay Faransiis, nacaybka adiga lagu hayo oo dhan ba aniga maxayday layguud saaray oo laleeyahay waxaan oo dhan ba Faransiiska ka dambeeya laleeyahay. Waa tii igu dhacday Mali iyo Niger iyo maxayday Burkina Faso iyo Chad iyo Senegal iyo igu dhacday oo kale weeyaan. Inay Jabuutina igaga dhacda ma doonayo, in Jabuuti ka bax layga idhahda ma doonayo. Adigaa baxaya weeyaan, adigaa baxaya wey. Haddaba waaye yuu wataa Faransiisku oo iyaa kursiga xoodaaminaya halkaana. Horta tani socdaalku waa taa weeyaan. Imanka waad ifahanteen baan umalaynaya, hadda waad ifahanteen baan umalaynaya. Socdaalka Faransiisku ku imanayo waddanka Jabuuti wax kala ma ahayn, waa Geela Doofaar oo dhaqaaji. Dib dambe constitution baan bedilayaa iyo xukun baan kusoo laamayaa iyo xoodaamintan iyo meeshana qarwone baarlamaanka eed ku laalaamaysid, wax kaa soconaya xaaja uma jirto. Haddee toole, c'est fini là, c'est la fin de haricot, khalaas, salaamu calaykum, bye bye. Laakiin Faransiisku sidaa un kuma soconayo, waayo Geela Doofaar waa atuugiisi weeyaan, wax u bedila waa inuu helaa, laakiin ka soo yaro dabacsan halkii Geela Doofaar taagnaa. Ma fahmaysiin? Haddaba rag badan baa xoodaaminaya kursiga, rag badan ayaa kursiga xoodaaminaya, laakiin ninka uu Geela Doofaar ugu kalsoon yahay ayaa ini barayaa maanta ee uu doono Geela Doofaar doonayo. Haddii xukunka ka dhaqaaji Faransiisku imanka ka yidhaahdo, uuna odhan doonaa Faransiiske, ninka uu odhan doono Geela Doofaar kula talin doona Macron ayaan meesha u dhiibaya, usha u dhiibaya, uu odhan doona anaa inii sheegaya cidduu yahay, anaa inii sheegaya. Waayo Geela Doofaar dhan kastaba uu eegay, ninkaana faamigiisu raalli kama ah ama reerkoogu raalli kama ah, laakiin reerkoogu Itaaliya awooday leeyihiin male, reerkoogu wax awooday leeyihiin iyo wax Itaaliya leeyihiin male. Meesha Faransiis baa ku haya, dowladaha reer galbeedka ayaa meesha ku haya ninkan wadanahooga ka dhex arkay, intaasoo kale ayay ku joogaan. Waa sida Axmed Madoobe, iminka Axmed Madoobe Kenya ayaa meesha ku haysa iyo Ethiopia meesha ku haysa iminka Jubbaland. Reerkooguna ma degaan, shaqana kuma le, waa nin marti ah buu ahaa oo meesha maray oo Al-Shabaab ahaa. Ninkaa un ba maxay dowladaha ay dantooda ka dhex arkeen, meesha waa kuwa iska dhigtay. Maxayday waxay doon wixii doonaba hanugu dhacee waan u dagaalama ku haynaynaa la meesha, waayo dantooday ka dhex arkaan. Waa sidaa oo kale un Geela Doofaar. Ay Geela Doofaar xilna Jabuuti kuma le, reerkooguna wax Itaaliya awoodo ay leeyihiin male, wax sidaa dad sidaa usii buuro badan maaha, waa qabiil yar weeyaan oon haba yaraatee wax tacaliin iyo wax dhaqaala aanan haysan weeyaan, oo masaakiina. Geela Doofaar lottery buu helay meeshana, nimanka ayaa ku hayo dantiisa ka dhex arka, waaba intaaba. Haddaba Geela Doofaar wax kaluu samayn kara male, nin faamigiisa kuma bedeli kara kursiga, oo taas wax laga yeelaya male, oo uu ogyahay isaguba inay gebagabo noqonayso, oo kii caloosha weynaayo adeerka u ahaa ee meelaha meermeereysanayay oo dadka qurba joogtaan xakumaa odhan jiray kuma bedeli, maxay xoodaaminayay kursiga kuma bedeli karo, qof kaleo reerkoogaana kuma bedeli karo oo kagama kici karo kursiga. Maxaa tala ah markaa? Nin baa ugu dhow Geela Doofaar, ninkaas wuxuu ku bedelay ninkii Inabora la odhan jiray. Ninkii Inabora la odhan jiray iyo Geela Doofaar associate bay ahaayeen, iskaashatay ahaayeen labadaa nin, oo waxay iska kaashani jireen sida xoolaha waddanka loo xado. Geela Doofaar isagu madaxweynihiisu waa sida Bashaar al Asad oo kale. Waan ku salaamay Cabdillahi. Muxuu samayn jiray Ina Boore? Ina Boore wuxuu samayn jiray in maxay ahayd xatooyo xooladda weyne uu Geela Doofaar samaynayo, inuu offshoreka usoo dhigo, waayo nin private oo madax bannaan buu ahaa isagu, magaciisa inuu accountada ugu soo furo. Imanka wad meeshan jasiiraddan yara la yidhahdo Cayman Island ee halkan Caribbeanka ku taalla ee Ingiriisku xakumo, iyo Seychelles tani la yidhaahdo ee maxay Africanka ee laakiin dadka Hindida ah, Hindida Hindiya kasoo jeeda, Ingiriisku ku beeray ay degan yihiin, oo halkan Madagascar aga Macao meel la yidhahdo Chinesku ay leeyihiin oo Bortugiisku uu xakumani jiray, oo iminka hadda xorriyaddeedii haystoo Chineska lagu wareejiyey, accounta Switzerland ku yaalla, waxaa oo dhan iyo ayuu usoo furay bay ahayd. Sheekadii baa lacagtii laxadaya baa laisku fahmi waayey.
Saabay isku laayeen. Miyuu ku bedelay? Wuxuu ku bedelay nin la yidhahdo Ilyas Muuse Dawaale. Ninka la yidhahdo Ilyas Muuse Dawaale, faamiga ina adeerkii Yuusuf Dawaale, Yuusuf Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale shalay tole amba Yuusuf Saciid Dawaale, waxaa loo soo doortay oo mar labaad loogu soo celiyey.